Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Kulankan ayaa daba socda kulamadii maalmahani ula lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhageystay talooyinkay soo jeediyeen dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo arrimahay ugu baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya in ay gacan ee ka siiso. Dhankooda, dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa soo bandhigay arrimahay ugu baahan yihiin in wax loogu qabto, iyagoo ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudnaanta uu siinayo dhegeysiga bulshada qeybaheeda nugul. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmahani waday la tashadii ugu dambeeyey uu kusoo dhisayo xukuumadda cusub ee dalka, waxaana uu maalmo ka hor golaha shacabka ka codsaday in waqti dheeraad ah loogu daro si uu usoo magacaabo golihiisa wasiirada. Golahan wasiirada ayaa ku soo aadaya xaaladda dalka uu gacanta kasii baxaya amnigeeda, abaaro baahsan oo ku dhufta gobolada dalka Soomaaliya oo loogu fadhiyo inay wax badan ee ka qabtaan amniga iyo abaaraha dalka. Haddii ay taa markii kugu horeysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar una sii share garay saaxiibadaada, like-na noo saar si aad u heshid warar xaqiiqda ku salaysan gudaha iyo dibadda.